Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabduqaadir Xasan Duuliye. Is arag wanaagsan, kulan kale oo xiisa leh. Qofka haysta jinsiyadda wadankiisa ama dhalashada wadankiisa ee yimaada wadamadan Yurub, imise wadan ayaa ogol in ay sharcigooda qofkaas siiyaan isagoo haysta dhalashada wadankiisa? Muuqaalka ayaa idinkugu qaadaa dhigi doonaa. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee bartan Horyaalka Shacabka YouTube-ka aad soo booqatid, waxaan kaa codsanayaa waxay tahay inaad subscribe-ka qaybta hoose inoo taabatid, sababtoo ah waa dhiirigelin, waana ku mahadsanta haddaad intaas inoo samaysid. Sidoo kale haddaad ka mid tahay dadkii hore ugu taxnaa bartayda Horyaalka Shacabka ee YouTube-ka, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada muuqaaladeeda. Wadamada Yurub dad badan oo qaxooti ah ayaana wadamadan soo gala. Soomaalida iyo dad kale oo kala duwan ayaana ka mid ah dadka qaxootiga ee wadamadaas soo gala. Imise wadan ayaa ogol in adigoo dhalashada sharcigaaga Soomaaliga ah wadatid ama baasaboorka bluuga ee Soomaaliga wadatid in ay ku siiyaan baasaboorka wadankooda ama dhalashada wadankooda? Imisaasa ku dhahaysa tuur sharcigaaga buluuga ee Soomaaliga si aan anaguna sharcigeenna aan ku siino, kuma ogolin sharci kale oo dhalasho ah haddii aan ku siinayno sharciga dhalashada ee wadankeena. Wadamada ogol in dhalashadooda haddaad qaadanaysid aadan haysan dhalasho wadan kale ah ama dhalashada wadankaaga hooyo, wadamadaas waxaa ka mid ah Jarmalka. Jarmalka dhalashadiisa haddii aad qaadanaysid ma ogolo dhalasho wadan kale ama wadankaaga hooyo ee Soomaaliyeed inaad haysatid. Sidoo kale waxaa ka mid ah wadamadaasi Holland ayaa ka mid ah. Holland kuma ogolo sharcigaaga baasaboorka Soomaaliga ah inaad haysatid haddii aad qaadanaysid dhalashada wadanka Holland. Sidoo kale wadamadaas waxaa ka mid ah Austria ayaa ka mid ah. Haddaba Austria kuma ogolo inaad sharci dhalasho ee wadankaaga aad haysatid haddii aad doonaysid sharciga dhalashada wadankeeda inaad qaadatid. Macedonia ayaa ka mid ah. Macedonia kuma ogolo sharci dhalasho wadan kale inaad wadatid haddii aad doonayso sharciga dhalashada wadankeeda inaad qaadatid. Sidoo kale Bulgaria ayaa ka mid, Spain ayaa ka mid ah, Norway ayaa ka mid ah. Qof walba oo Norway degan ee wata sharci dhalasho ee Norweji ah, haddaba Soomaali ma ahan, sharci baasaboor Soomaalina ma wato. Soomaali ma ahan, macnaha waa sharciga baasaboorka Soomaaliga ayuusan wadan. Wadamadaas ma ogolo inaad sharci dhalasho wadankaaga aad wadatid. Waxaa kaloo kuu soo haray Gariiga, Turkiya, Bortuqal, Malta iyo qaar kale ma ku siinayaan sharcigooda dhalashada. Hal mid ayaa jira, wadamadaas waxay interest gareeyaan ganacsiga. Tusaaloo kale, maanta haddaad Gariiga tagtid ama Turkiga aad tagtid oo aad ka samaysatid ganacsi ama hanti maguurtaan ah ama guryo aad gadatid, waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan deganaansho. Waxa la yidhaahdo deganaansho abadin ah way ku siinayaan, laakiin sharci dhalasho ah oo Turki ah ama Gariiga ah ama Maalta ha noqotee ma dhadhaminaysid. Intaasna waxaa lagugu siinayaa waa inaad wadankaas aad maalgashatay. Sidoo kale wadamadan kale, Faransiiska, Ingiriiska, Bortuqiiska, Poland, Sweden, Finland iyo Belgium, 5 sano ayaad dhalashadooda ku helaysaa adigoo wadatid dhalashada sharciga Soomaaliga. Haddii laakiin aad gabar Faransiis ah ama gabar Ingiriis ah ama wiil Ingiriis ah ama haba noqdee aad guursatid, 3 sano ayaa sharcigooda dhalashada lagugu siinayaa adigoo haysta sharciga dhalashada wadankaaga hooyo. Waxaa kaloo kuu soo haray Switzerland, Austria, Italia, Spain, Bulgaria, Slovakia iyo Croatia. 10 sano ayaa lagugu siinayaa sharciga dhalashadooda. Haddaba hal mid waxaa laga yaabaa, ani qoraalkan waxaan kasoo xigtay website laga leeyahay wadanka Jarmalka. Waa lasoo update gareeyey websitekaas, isla maanta ayaan kasoo xigtay qoraalka. Waxaan ku arkay waxay tahay wadamadan uu tirinaya qaarkood ah waxaa laga yaabaa inay qeyb hore magacyadooda ay ku jireen. Markaa sidii websiteka ugu qornayd ayaan usoo qaata. Hadda Spain oo kale waxaa arkaysaa laba meel ay ku jirto. Spain ma ogolo sharciga dhalashada inay qof siiso isagoo dhalasho wadan kala haysta, laakiin meelna waxaa ku arkaysaa Spain way ogasha isagoo dhahaya dhalashadeeda in ay siiso qof dhalashadiisa wadankiisa wata. Marka xooga aniga waa ku wareeray, laakiin aniga muhiimadan ugu talagala waxay tahay waxaan inaan soo koobo, isla markaana Dadku si guud ay u fahmaan. Sidoo kale Ireland, Hungary, Romania iyo Slovakia 3 sano ayuu dhalashada uga qaadan karaa qofka isagoo wata dhalashadiisa wadankiis ama baasaboorka Soomaaliga adoo wadatay, 3 sano ayaa uga qaadan kartaa. Runtii waa fursad aada u wanaagsan. Sidoo kale waxaa kuu soo hartay hal wadan, waa Denmark. Denmark dadka degan waxaa lagu leeyahay 9 sano hadday wadankaas degnaadaan, sharcigooda baasaboorka Soomaaliga xataa hadday wataan, waxaa lagu leeyahay 9 sano sharcigooda way kugu siinayaan dhalashada. Marka runtii waa wadamada Yurub iyo siday sharciga dhalashada ay u siiyaan dadka qaxootiga ah. Marka wadamo yar ayaana ogoleyn markaa in ay dhalashadooda siiyaan qof haysta dhalashada wadankiisa. Marka hadda wadamadan waxaa lagu leeyahay waxa kusoo biiri doona Jarmalka oo ogolaan doona in dhalashada wadanka Jarmalka qofka asagoo wata uu dhalashada wadankiisana qaadan karo. Marka wadamada kalena waa la rajeynaya inay soo dabcaan, sababtoo ah Norway dad badan oo qaxooti ayaa degan, waxaa laga rabaa inay ayadana soo dabacdo. Sidoo kale website-ka waxyaabahan kasoo xigto waxaa kamid ah, waxaa lagu leeyahay wadamadan badankood isbedelkan waxay sameeyeen 2000. Ka hor lama ogoleyn, laakiin wadamada badankood 2000 ayay isbedelkan sameeyeen. Sababtay u sameeyeen waxaa lagu leeyahay wadamada waxaa soo galay dad qaxooti oo aada u fara badan, dad kala duwan. Wadanka laftigiisa laga yaabaa inay shaqaalaha ku yaraadaan. Waxa uu doonayaa inuu shaqaale dibadda kasoo qaato. Shaqaalihii dibadda laga soo qaaday ee wadankaas la keeno waxaa laga yaabaa intaasoo sano inay wadankaas ka shaqeeyaan. Ilaa intaasna waxaa laga yaabaa inay sharcigii dhalashadooda wadankooda bas ay haystaan. Laga yaabo dadkaas dee inay kamid yihiin dad taajiriin ah, dad lacag haysta, dad hanti haysta. Waxay doonayaan xataa adduunka meel walba inay wax walba u tagaan. Marka waxaa laga yaabaa sharciga ay wadankooda haystaan inay meel walba aysan adduunka ku tegi karin, laakiin sharciga wadankaasoo kale hadday qaataan oo kale ay meel walba ku tagi karaan. Marka dhibaatooyin badan baa lagala kulmay. Muuqaalkii intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo, is arag wanaagsan, kulan kale oo xiise leh. Like-ta iyo comment-iga intuba waa ii muhiim. Mac salaam, asxaabta.